الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Sheekh Almis Yaxye oo kaalin weyn ka qaatay in ardayda, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Hargeysa, in uu wacyigooda kor u qaado, gaar ahaan qeybta fikriga ah. Waxaan labaad aan u mahad celinayaa culimmada kala duwan iyo aqoon-yahanka ka soo qayb galay munaasabadda qiimiga badan maanta u fadhino in aynu bogaadino Sheekh Almis Yaxye oo ka qayb qaatay in ardayda, gaar ahaan dhallinyarada, wacyigooda kor loo qaado. Anigu waxaan rabaa inaan isku dayo laba qodob oo muhiimadooda leh. Qodobka koowaad waxa weeye inaan tilmaamo inay xalqaddu u qaybsanayd laba qaybood: qayb fikriya oo kutubta kala duwan ee laga soo warramay, sida Muqadimat Ibn Khalduun, Maada Khasira Alcaalam Binxidaad Almuslimiin, kitaabka Safar Xawaali, Atadawur Alqarbi, Atadawur Alfikr Alqarbi Walxadaasa. Qaybta labaad waxay ka koobnayd qayb fiqiya oo culimo kala duwan ay noo dhigtay, oo ugu horreeya Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo Doctor Khadar. Xalqaddu waxay lahayd dhowr simood. Waxaan rabaa inaan saddex qaybood aan ku soo koobo. Qaybta koowaad waxay ahayd, xalqaddu waxay ahayd xalqad fikriya. Sidaa awgeed, mar haddii ay fikri tahay, waa in meesha laga helaa wax la xiriira fikirka. Sheekh Almis wuxuu isku dayey in uu noo sharxo intii awooddiisa ahayd fikrati dowla. Dowladdii maxay tahay, maxay ku tisqaadaa, waa maxay qodobada iyo qotimada si ay ku horumarto dowladnimadu? Sidaas daraaddeed wuxuu inoo sharxay Muqadimatu Ibnu Khalduun, oo ah aabbaha Ibnu Khalduun. Marka laga warramay, waxaa lagu tilmaamaa aabbaha cilmiga bulshada. Saas daraaddeed waxaanu wax badan ka baranay waa maxay dowlad, sidee u tisqaadaa dowlad iyo qotimada ay ku taagan tahay dowladnimadu. Sida oo kale waxaanu isweydiinay, shiikhuna una weydiiyey, fikrat alxadaara, waa maxay xadaarada iyo albaxnimo iyo civilization? Saas daraaddeed waxaanu qaadanay kitaabka Maalik Ibnu Nebi ee Shuruudu Nahda. Maalik wuxuu kitaabka kaga warramayaa waxyaabaha muhimka u ah si loo helo ilbaxnimo. Wuxuu tilmaamayaa saddex qodob oo muhiimadooda leh oo u bixiyey Mucaadalat Alxadaara, oo ah dhulka, waqtiga iyo dadka. Saddexdaas ayuu si fiican oo qurux badan Sheekh Almis Yaxya noogu faaqiday. Qodobka saddexaad aan isweydiinay markay fikir tahay waxa weeye in aan wax ka baranno ummadaha kale ee ilbaxnimada iyo horumarta gaaray. Saas daraaddeed waxaanu qaadanay heerarkii iyo marxaladii ay soo mareen reer galbeedku. Kitaabkaasna waxaanu ku dhigannay Tadawur Alfikr Alqarbi Walxadaasa oo uu qoray Safar Xawaali. Marka dowladnimo iyo ilbaxnimo la dhisayo, waxaa muhiim ah in xoogga la saaro waxyaabaha muhimkaa. Maxaa inoo muhiim oo priority inoo ah si aynu u horumarno? Ma dadka muhiim inoo ah, ma dhulka muhiim inoo ah, mise waqtiga? Saas daraaddeed waxaanu qaadanay kitaab muhiimadiisa isagu leh oo qoray Yuusuf Alqardaawi oo Fiqu Awliyaa, Fiqu Alawliyaat, oo Sheekh Qardaawi kaga warramayo waxyaabaha muhimka u ah si ay bulsha iyo ummadi u horumarto. Qardaawi wuxuu buuggiisa kaga dooday in muslimiintu ay ka maqan yihiin awlawiyaadka iyo waxyaabaha priority-ga iyo muhimkaaba. Xalqaddu waxay gaar ku ahayd, qodobka labaad haddaan usoo gudbo, naqdinta, oo qofka Soomaaliga waxaa aada ugu adag inuu wax naqdiyo. Sheekh Almis Yaxya wuxuu ardayda iyo dhalinyarada kaleba u ogolaaday in ay wax naqdin karaan, gaar ahaan mushkilaadka ka jira bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale Sheekh Almis Yaxya wuxuu ka fogaaday in uu ardayda uu ka dhigo ama uu isticmaalo tacliimta loo tacliim albanki ama educational bank, in ardayga wax lagu shubo xana laga qubo. Saas daraaddeed wuxuu fursad u siiyey in discussion fara badan la yeesho oo laga fikiro, islamarkaana fikirka soo baxa waaqaca lagu xiro. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya wuxuu noqday aqoonta kala duwana fikriga. Maadaamaanu baranayno, waxaa laga maarmaan noqotay in waaqaca bulsho ay Soomaalidu nooshahay in lagu xiro. Saas daraaddeed waxaanu gallay doodo kala duwan oo Soomaalida meelo fara badan kala xiriira. Doodihii ugu muhiimsanaa aanu gallay waxaa ka mid ah saddex qodob haddaan ka soo qaato ama afar: sidee u heli karnaa nidaam waxbarasho oo ku sal go'an qofka Soomaaliga dhaqankiisa iyo diintiisa? Waa mawduuc aad u muhiima, ilaa haddana aysan jirin cid u qalin qaadatay ama aanba laga doodin. Saas daraaddeed dhallinyaradu waxay awood u yeelatay intii awooddeeda ahayd iyo aqoontooda ahayd inay ka doodaan. Qodobka labaad waxa weeye xiriirka ka dhexeeya dhaqan Soomaaliga iyo horumarka. Maadaama laga sheekaynayo fikir iyo ilbaxnimo iyo horumar, waxaa laga maarmaana in la naqdiyo islamarkaana la duro dhaqanka Soomaaliga ee caqabada ku ah dowladnimada casriga. Qodobka saddexaad aanu ka doodno waxay ahayd haweenka iyo dhaqanka Soomaaliga. Dhaqan Soomaaligu wuxuu liiday ama uu duudsiiyey xuquuqda ay dumarku lahaayeen, ee xuquuqda lagu magacaabo alxuquuq adabiiciya oo qofku leeyahay by nature.
Marka saas daraaddeed waxaanu ka doonnay, isla markaana aanu naqdinay dhaqanka Soomaaliyeed iyo dumarka halka uu dhigay. Qodobka saddexaad aanu ka doodnay waxaa weeye af Soomaaliga iyo qiimaha uu leeyahay. Waxna bulsho Soomaaliya bulshooyin kale ka duwan, sidaa awgeed waxaa laga fursan waayay in laga doodo af Soomaaliga iyo kaalinta uu ka qaadan karo in qofka Soomaaliga uu sameeyo ilbaxnimo. Qodobka shanaad ama afraad aanu ka doodno waxaa weeye qaab nololeedka iyo fahamka shakhsiyadda qofka Soomaaliga. Qofka Soomaaliga hab nololeed buu u nool yahay, ama waxaan dhaho sociocultural ama socioeconomics. Waxaanu daraaseynay qofka Soomaaliga habku u nool yahay, tagtadiisa iyo iminka taaganta xaaladda uu nool yahay. Saas daraaddeed isla markaana waxaan u dhigmo yeelanay shakhsiyadda qofka Soomaaliga. Qofkan Soomaaliga muxuu yahay isagu? Character nooc muu leeyahay? Characterka noocan uu leeyahay mu ku samayn karaa ilbaxnimo iyo dowladnimo casri ah? Mana la jaan qaadi karaa ummadaha waqtiga nool? Doodahaasi waxay noqdeen doodihii ka qayb qaatay, isla markaana soo dhoweeyey in wax badan laga la lafaguro waqiciga iyo wadciga ay Soomaalidu ku nooshahay. Saas daraaddeed wuxuu ahaa mashruuc iyo fikir iyo waxqabad aad u qurux badan oo Sheekh Almis uu isku dayey inuu ardayda fikirkooda iyo wacyigooda kor ugu qaado. Saas daraaddeed waxaa muhim ah in mar walba kulanada noocan oo kale ah iyo kutubta noocan oo kale ah in la wado. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa oo aan leeyahay, Sheekh Almis, halkaa kasii wad. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaanu qaadno fikradda iyo wacyiga iyo ogaalka aad noo soo gudbiso, annagoo ku sargoynayna dhaqankayga iyo diinteeda. Waxaan qodob labaad ku dari lahaa in sidoo kale laga qayb qaato in xoogga la saaro in qofka Soomaaliga fikirkiisa iyo wacyigiisa kor loo qaado. Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa mujtamacaad, yani holistic society, bulsho wax iska qaadata baynu ka mid nahay. Marka saas daraaddeed waa laga maarmaan waxyaabaha dibadda iyo gudaha bay nagaga imanaya si aynu ula falgalno inaynu yeelno caqli iyo wacyi aad u sareeya, kaasoo ka qayb qaadanaya inaynu noolaano waqtigan casriga ah. Intaasaa kusoo gabagabaynaya.